Cid buura ka soo daadegtay oo dhulkan timidna ma jirtee, waa gurigiisii iyo beydkiisii weeye. Dadkanna deegaankan asal bay u lahaayeen. Ninkan wuxuu yidhi halkan annagaa lahaan jirnay oo may lahaan jirin taariikhdu say qorayso. Marka dib loogu noqdo berigii xitaa waayihii dambe, xilli dambaan ka hadlayaa oo Ingiriiska xilligiisii, shalay buu Ingiriisku ahaaye, ayaa waxaa la yidhi degme halkee laga dhigaa, district halkee laga dhigaa baa la yidhi. Labadii reer ee meesha ka dhowaa oo ahaa nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa Muuse Ismaaciil ayaa Ingiriisku u yeedhay oo labaduba Daraawiish ahaa. Ninkan hadlayaa isagu Daraawiish kuma jirin. Ninkan hadlayaa wuxuu ahaa isagu dadkii Ingiriiska la socday. Garweyn waxay ahaayeen Daraawiish. Waa tuu sayidku lahaa duca awlaad bay qabaan degaha Turwaayo, waa niman gaalada deldela, doog iyo abaare, waa nimankaa doofaaradii darriga u jaree. Gaalada la deldelayo doofaarada uu sheegayo gaadhaya wuu garanayaa. Aniguse ciddii aan garanayn u sheegi maayo. Cidda deldelaysa ee dagaalaysayna waxay ahaayeen nimanka Garweyn Muuse Ismaaciil. Sayidku magaca Tuurwaa buu isticmaalay, laakiin Tuurwaagu waa reer ka mida Garweyn. Saddex baa halkaa degan, waa Tuurwaa iyo Yonis iyo nimanka la yidhaah weeyaan Urur Suge. Mid ka miduu magacoodii isticmaalay. Marka waxaan uga socdaa waxa weeye ilaa waaga waa nimanka ku dagaalamaya awoodda lahaa. Ee waktigii dambena xuduuddoodu dee markii ay laba quwadood oo isberber yaalla noqdeen meesha togaa shidan xuduudda ka dhigtay.
Codkaana ka saara niyo, cod baa ku jire, ka saara.
Haye, muudkal waa caadi, wuu hadlayaa.
Haa, waxaan markaa iga raalli lahaada, waa idinku dheeraada. Marka nimanyo waxa weeye horta taariikhdaas soo jireenkaa bay leedahay ee ka horreysay, ma garanaysaaye, Ingiriis iyo sayid hortiina taariikha qoran baa jira oo yaalla. Intii ka dambaysayna way jirtaa. Dadkan Garweyne meesha deganna waa niman gobannimo leh oo wax allaaliya waxaa reera Sanaag degan waxay dhex degaan Garweyn bay dhex degaan. Hadday noqoto Miisaanle, hadday noqoto Magaadle, hadday noqoto Jibraahiil, hadday noqoto Gahayle, hadday noqoto Carabta ee meesha degta, hadday noqoto reero kale oo reer allaaliya reer kasta oo yar iyagu dhex degaa. Waa taariikh rasmiya oo qoran oo ay leeyihiin. Magaaladan Ceergaabana deegaamada ay leeyihiin la wada degay bay ka mid ahayd. Marka Ingiriisku markii labadii reer ee Daraawiish ahaa ee jabay markii ay soo noqdeen, district baan ka dhigaya buu yidhi meesha. Nimanka Dhulbahante waxay yidhaahdeen Jiidali baan u rabnaa districtiga laga dhigo. Nimanka Garweyne waxay yidhaahdeen ceelkan Ceerigaabaanu rabnaa. Waayo mid waliba wuxuu rabay inuu isagu qaato. Tii bay noqotay nimanka maaragtay Garweyn bay noqotay toodii oo halkoodii baa looga dhigay. Marka horta taana taasay ahayd. Haddeer baa timid. Haddeer magaaladii waa magaalo la wada degan yahay. Cid cid ka sheeganaysaana ma jirto. Oo waxaa la leeyahay magaaladu weydinkaa waynu ku wada nool nahay, waynu degannahay, waa la isku ixtiraamaa. Ninka ina Xaaji Nuur la yidhaahdaa reerka uu ka soo jeedaaba waxay ku eedeeyaan inuu nimankaa reer abtigii dee u xagliyo oo meel walba iyaga hadda sartan ugu dheer magaalada ee Telesomtu degan tahay waa meeshii boostu ahaan jirtay, Somali Post Office, waqtigii dowladda Soomaaliya ay ahaan jirtay. Guriga ka soo horjeeda ee bakhaarka weyn ahaa ee amika dhinaca kalena geed maraar ka saaran yahay waa dukaankii Miro Maxamed Nuux. Halkii boostu ahayd oo dhul dowladeeda ayuu ka iibiyey nin reeraha kale ah. Eeg, waxa weeyaan xitaa dhulka marka la iibinayo si hagar la'aana oo walaaltinimo leh baa looga iibiyaa oo dowladda weliba dhulkeeda xitaa. Ciidana magaalada cadaadis kuma hayn, sharaf iyo karaamay ku wada noolaayeen dadku. Laakiin magaaladii qadiyado kalaa soo galay. Waxaad aragteen oo iminka aad maqlaysaan deegaamo xitaa haddii Ceergaabo xaafadda aad u badantihiin aad u socotaan xitaa dee dood bay ahaan lahayd. Laakiin tuulooyin iyo deegaamo ka shisheeya ayaad leediin baanu cagta marinaynaa oon gubaynaa. Oo markii dagaalkii Gooja Cadde laga soo
Laba cod baa isku jiray, labada cod caaqilow kala saar, laba cod baa isku jiray aan maqlanayo.
Haye, waa adiga muudgal, adiga weeyaan muudgal.
Waa adiga wey.
Caaqilow kala saar.
Marka waxa weeye markii dagaalkii Gooja Cadde laga soo faraxashay ee libintu xagga ay raacday, isla markiiba khariiradaha lasoo saaray waxaa la yidhi.
Tuulooyinka ma ujeedaa? Haa, waa kuwama, waa Dhoob, waa Dhifeec, waa meesha la yidhaa Dhaxamo, waa maxay ahaydey, Goof, waa Dhuur Madare. Waxaasoo dhan cagtaynu marinaynaa si aynu magaalada toos u aadno. Markaasaa taariikhaha aan sheegaye, ma garanaysaa, khaldan ee la qorayaa, waxaa la yidhi halkan waxay soo degeen intii SNMtu ay waddanka haysatay ayay soo degeen. Waa taariikha la qoraya. Mo war may soo degeen deegaankan ka awow ka awow bay deganaa, waa dhulkooda, ama tuulaha ka dhigaan ama bannaan iyo daaqsin ha u ahaato, laakiin dhul aad idinkuna ogeydeen oo u aqoonsanaydeen oo aydan shalayto ilaa eeg markii meesha Dhaabeeda la yidhahdo laysku qabsadee, Bacabdale iyo Diiriye aadan isku qabsadeen, dee xabad uu idinkii qaatay, meel la wada dega bay ahayd.
Walaal caaqilo aad baan kuu salaamaya.
Qolaa isku dayday inay magaalo
Waa ninkaas wadnayna waa ku salaamaya.
Soo dhawow Injineer Aminow.
Haa, qolaa isku dayday inay meeshii magaalayso. Qoladii baa markaa waa tii dagaal ka dhacay 20, waxaan u malaynaya ma 2012 bay ahayd mise 2011 markii
1991 baa u dambeeyey.
Maya, shalay bay ahayd markii Silaayo madaxweynaha bay ahayd ee Duur uu wasiirka ahaa. Labadii reer mar waa ka
Halkee
Injineer Aminow soo koob, dabadheer soo koob.
baxayaa marka haddii waa Soo koobayaa. Marka haddii deegaan la deegaameeyey sidaasaa looga dagaalami lahaa.
Ilaahay baa ku
Deegaan reer iska leeyahay bay ahayd. Iminkana waa meelaha lagu taamayo in la baabi'iyo oo reerahan Harti ay doonayaan, ay leeyihiin waanu baabi'inaynaa. Waa tuulooyin degan yahay oo ka awow ka awow deganaa. Marka in adeer ninka gaar hayow, waxaad u socotaa waynu isla garanaynaa oo ma aha xaafadaan deganahay iyo guryaan deganahay maaha. Waa deegaamaysi iyo bannayn marin aad u marto meeshan iyada ah oo dhulkana kaaga duwan, magaraysa kaaga gudban. Taasina wax dee soconaya maho, dulmigu ma wanaagsana Oo ninkii
Laga hadlaya ma Isaaq baa caaqilow.
Haye, soo koob dabadheer, soo koob haye.
shalay toole Haa, oo ninkii shalay toole dee dhulkaa kuu hiiliyey, Lascanood dulmiga lagu hayay dhulkii baa ku hiiliyey.
Koob
Maantana inaad haddaad dee gardarro waddo dhulkaa kaa hiilinaya. Marka insha Allah khayr baa idin rajaynaya.
Waayo Injineer Amiir baa siinaya, igu qaata. Soo dhawow Injineer Aminow.
War inaan horta aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Mar dhaweyto waxaad kusoo qoraysaa halkaa hoose Habar Jecel.
Inaan horta anigu caawa horta nimanka Habar Jeclo dee doorashanu gallay, ma garanaysaa? Doorashada ninba waxbuu taageersanaa.
Waay.
Nimanka Habar Jeclo waxaa ninka Amiir wa horgalba weeye bay yidhahdaan, caawo caawo dhan bay caayi.
Horgalyadu tahay markaa.
Daarood ba horgalu yahay bay yidhahdaan, Somalilandba maaha Amiir.
Waay.
Dee kolley ma garanayo dee magaca Daarood dahab baan beri dee 2 sano kahor baan magac bixiyey, ma ogta, magacyadana waan bixiya.
Waa daaradaha baad bixis.
Dee
Laakiin kuguma cisayn dee.
Dee maya, Xuseen baa ugama baahniye anigu ya, laakiin de anugu nin reerkiisa raaco, tolkii raacay baan ahaayo, aan marna reerkiisa ka hadhin, laakiin de caawa in lagu dhaha horgalbaabaad ku tahay erey magacaa dartii ayaan garan waayey. Oo kolley waa niman Habar Jeclaa oo waan isfahansanna, wasiba waa niman Maxamed Abakore, laakiin kolley waxba iga dhaxli maayaane. Kolley caawa naarba waa Habara Wal darteedun bay caayayaan, anaa fahansan de. Dee iyaguna Garxajis bay taageerayeen oo maanta madaxweyne ah, anna Habarawal baan taageerayay. Markaa ninkii Habarawal taageeraya dee horgal buu noqonaya ama Muuse Bixi wadatee madaxweynihii hore. War madaxweynaha ma tegin anigoo madaxweynahaygii, anigu nin mar walba dee dowladdiisa la shaqeeyana, taa anaa hadhow ka jawaabi doona. Arrin kalena haddaba caawa idiin sheegaya.
Arrinka
Nin horta ninka inaa ninkaas ka ninka hadlayaa baa iska hadlo. Anigu baabuurtooda waan xisaabiyey. Warsangeli sagaal gaari bay kusoo gurmadeen. Toddoba gaari kalena meel bay ka yimaadeen, sideed gaarina meel. 42 gaari oo sagaal sugag tahay baa la kama hadlayo ama arrinta meeshaa ka socota oo sababtoo nin Isaaq qabaana si aniga guusha Isaaq baa ii sharafa. Aaba macan haye xidhin okeyga kubadda ka timi haye haye libaax libaax dhalay walla ku dhalay haye gees baaqigaaga baad ku soo iibsatay.
Lacagtaada kalena waa ku haya, haye, orod.
Laandheere wey, wallahi waa laandheere. Caruurtu raggaa isagaa korsaday.
Markaa waxaan doonayaa, Isaaqow, waxaan arkaya niman Arab ah ole maxaan ku dhimanaynaa, iyo niman Habara wala ole maxaan ku dhimanaynaa. Awowgaa dee qabrigiisa haddaad difaacan weydo, aday kuu taallaa. Awowgaa qabrigiisa haddaad difaacan weydo, annaga waxaa nala leeyahay Habar Jeclaanu nahay, badha saabka magaaladaanu nahay, deegaan baanu nahay, kuwa dagaalamaya shalay wax laynayay baanu nahay, kuwa ugu xuduudda dheer baanu nahay, kuwa dhinac walba ka gooyay baanu nahay, kuwa min Balidhiig ilamaa iyo meesha joogto kuwa ka dagaalamayaanu nahay. Adna waxaad nagu leedahay inanka ayagu ma looma ooyaanba, annagu ma looma ooyaan baanu nahay. Jananadeeda xidhan ma looma ooyaanba, raggaygii la laayay ma looma ooyaanba, annagu ma looma ooyaan baanu nahay. Haddaad sidaa u fakertaan, Arab iyo weliba Ciidagale iyo Arab baan la hadlayaa iyo Habarawal, anugu hadalka beenta kama sheeganiyo. Haddaad sidaa u hadashaan, nin weliba nin yuho noqon doonaa. Waana tay Daarood doonayaana haddii inamada yaryar ee midiya areeyada kaga hadlaya Daarood soo adeegsaday, dee adeer Isaaqow qabta. Aniga wiilka Arab wuu ila dhimanaya, wiilka Habarawalla wuu ila dhimanaya. Inanka yare wiilka Habarawal intuu sawirkiisa soo qato odhanaya, ninka Habarawale 600 kilomitir ka dagaalamaya maxaa halkaa geeyey? Oo meel awowgii gudhulkiisii aanu hayn. Ninka Habarawal ma meel baad ka maqanta? Caynama miyaad deganayn? Miyaa qabriga awowgaa miyaan kii aabbahaa ka sii sarraynin oo aan loo soconin oo aan la doonaynin? Waryaadheen, haddaad maanta qabri aadeen, idinka ceeb idinku taha, Isaaqoo dhan baana ceeb ku taha. War annaga kuma lihin, annaga Habar Jeclaya Habar Yoonis baanu nahay, kuma lihin. Wardaadba nin reer Sheekh Isxaaqoo weliba geesiga ugu awoodda badan baa tahay. Adigu ha isliidin. Ninka Arab iyo ninka Ciidagale iyo ninka Habara walow ha isliidin. Adigu ha isceebayn, adigu karaamada ha iska qaadin. Haddii inaadarow adoo aad annaga Habar Jeclo xanuun noo qabto, fidhogan soo dhigno, waxaad waad nacaayaysaa. Futadiinaanu ilaalina. Futadan Habar Jeclo la ilaaliya xaggay taalla? Ee baylahda ee aabaheed wasta ee meel walba taalla xaggay taalla? Ila inaadan waxba, ila ummadda waxbay ka xishootaaye. Futadan ba'day ee hooyadeed wastay aad nagu caayaysa waa mid halkee taalla? Annagu arki weynaye.
Injineer Amirow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Aan dhameeya ma hado caaqil inaadan.
Ayay ku socon, ayay ku socon.
War inaadan heedhe, anu midh baan idiin sheegay. Nimayow, annagu Habar Jeclaanu hadda ma garateen, laba mid ba idinkeeda ka falanta. Nimanka Daarooda idinla dagaalamaya, nin kasta la qabtaa tusbax madow buu sitaa. Sababta diintii waqaftana lagu dhibay moogtiin, tusbaxan waanu ka burud weynaa annaga burburina, falkana waanu ka burud weynaa annaga burburina. Meeshaba salliga nebigaanu ku qaadnaa. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد